Buurihii iyo buurihii waa cajiib. Meel shidaalaan joognaa oo gaarigan shidaal ku shubanaynaa. Waxaan u socnaa magaalo la yidhaahdo San Gimignano. Kusoo dhawo magaalada San Gimignano. Magaalada dhan way iga koraysaa. Waa magaalo buuraley ah, waa magaalo ku taalo gobolka Tuscany ee wadanka Itaaliya. Haddaba magaaladan waxay Koonfur galbeed ka xigtaa magaalada Florence oo aan soo booqanay mise aan kusoo degnay. Insha Allah muuqaalna waan kasoo sameyn doonaa Florence, laakiin magaaladan oo ku jirta meelaha aan rabay inaan gobolkan Tuscany aan ka booqdo ayaan hadda maanta joogaa. Waana magaalo ay ku hareereysan yihiin derbiyo qadiimi ah, dhismayaashii hore oo adiga qarnigii 13aad. Meesha waxa waaye viewga meesha magaalada laga galayo ah Masaara. Marka dukaankan yar oo maaragtay lagu iibsho waxyaabaha magaalada ay caanka ku tahay. Hadda waan geli doonaa marka si aan sawir ahaan waxaan uga qaadano. Halo, waa sawirka magaalada. Dhismayaashan waa idin tusi doonaa, yacni muuqaalka horena waa idinka tusi doonaa. Waa sawirka magaalada. Marka kan oo kale aan iska iibsanaya, ma aqaan intuu dhihi doono. Ah, des questo.
Sì, 5 euro.
Cinque, 5 euro laya. Luuqadda xoogaa fahansana. Hadda magaalada weli maan u gelin oo gudaha maan u gelin, weli waan sii socnaa. Laakiin hadda intaan sii socno, dhismayaashan wax walba siday yihiin, deganaanta, qabowga, xitaa meeshaan waxaa arkaynaa furaha guryaha. Waxaa waa meeshaan aan isaga sugto in ay safe tahay ay caddeynaysa. Kor kor sidoo kale dharka meeshuu ku waran yahay. Waa magaalo runtii cajiib ah. Waan sii soconaynaa laakiin. Ma aamini kartid sida magaaladan ay quiet u tahay ama ay u degan tahay. Wow. Hadda xoogaa waan soo dhawaanay. Waxaan joognaa meesha oo dukaamadii maqaaxida ay ku yaalaan. Kole meel kale inay dhiman tahay laga yaabaa, laakiin ilaa haddii intaan aragnay meeshana dukaan iyo maqaaxi iyo farmashi ay ku yaalaan. Marka meel meeshaan oo biisa lagu gadaan fiirinaynaa. Bismillah, aan tijaabina. Marka hadda waxaan joognaa oo aan nimaanay meeshii saddexda calaamadood, sida aad arki kartaan oo saraha. Insha Allah marka meeshaan drone ku kicinaya, waan arkaynaa meeshani siday u qurux badan tahay, weliba kor markaan ka aragnay. Hadda hoos waan ka aragnay. Ilaa hadda waxaa cajiiba waddankaas uu friendly u yahay. Yacni magaalo markaad timaadid intaa doontaa la ekaato. Waddamada kale aan tegi jiray, marka ay noqoto meesha oo centerkeeda ah, yacni in drone aad ku kiciso way dhib badan tahay, laakiin hadda meeshan si sahla laigu ogolaaday.
Hadday noo noqoto, inkastoo gabaldhac ay tahay, dhismayaasha kore aan arkay inay meesha dad fuulayeen. Marka meeshaan rabaa aan isku dayaa inaan fuulno oo waxaa la yidhi tikida loo jaranayaa inta ka horeysa. Laakiin hadda meeshan laftirkeedu waa meel cajiib ah. Dhankan waa dhanka tikidka laga jaranayo, laakiin hadda meeshan waxa waaye sidaan arki karno yani sawiro hore kolley waa wax oo dibi dibi waxyaabahaasi huseeya waa sidaan arkeyno. Halkan waxaan u maleynayaa inta ceel ay ahaan jirtay aan u maleynayaa sidaan arko. Ceel ay ahaan jirto maaha meeshan. Ya, meeshan waa ceel, haa, ceel waay meeshan. Hadda afka laga xiray, biyaha xitaa ku jiro, laakiin qufulaa saaran, kolley waa for safety. Hello. Tre biglietto.
So the entrance is on the right and second floor is the museum as well.
Hadda gudahaan usoo galnay laba tikid. Tikidka meeshan si aan kor usoo fiirino museumka kore iyo maaragtay towerka inaan meesha sare u fuulno. Marka hadda kor aan u fuulaynaa, laakiin nasiib daro waxayna yidhaahdeen kor drone looma ogolo in laga qabto. Meesha ma dhawaa dhididna wallah, weli kor waay, laakiin hey, tii ugu dambeysay haatan marka. Waa lasoo dhididay wallah, halkaasaa dhididkay. Meesha aad iyo aad ay u dheereed, laakiin alxamdulilah caafimaad. Viewga aan idin tuso marka. Wow. Meesha sidaad arkaysaan dhismaheeda waa sidan. Xitaa gambalaaladii hore waaweynka ma aqaan ilaa hadda inay shaqeynayaan in kale aa meesha kasoo jeedo. Marka halkan tower ama sartan waxay ka mid tahay saddexda dhismo oo ay magaalada ku caan tahay. Meesha ugu sareysana sida magaalada looga arko waa sidan. Raalli ahaada, codkayga kulley dabeel waa, laakiin muuqaalka idinka qancinaya. Okay, jalaatadii waan soo qaaday. Marka meeshaan waxaa la dhahay waa meesha adduunka ugu jalaatada firi. Waxa waaye tartan ay ku guuleysatay Gelato World Champion 2006-da, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii. Marka jalaato cunidda saas isuguma fiicine, laakiin tan waxa waaye hortiin in lagu dhadhamiyo waay. Bismillah. Haddaa imaato gobolkan Tuscany ama guud ahaan Italia, aad imaan karto magaaladan San Gimignano, meeshan jalaatada cajiib waaye. Sidaa ujeedaan magaalada hadda ay sii shidmaysaa oo leerarkii ay soo iftiineen, habeenay noqotay, laakiin annaga waa ka hooyanaynaa booqashadii aan rabnay. Magaaladan intaas ay inoogu eg tahay, magaaladan cajiibka ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in magaaladan aan soo booqday runtii, waxayna ahaan doontaa dee meel in badan aan xusuusto. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Codka waxaan u malaynaa xoogaa inay dabeel ku furan tahay, laakiin waa igu dulqaadanaysiin insha Allah. Inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.